Fircoon haddaba, bal haddana wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Wataa rububiyadii. "Ana rabbukum alaclaa," buu yihi Fircoon. Ko ayuqiru haddaba bitawxiid arububiya wayadacii huwa linafsih? Ma tawxiid rububiya intuu isagu qiro ayuu haddana naftiisa u sheegan? Waa arrin yaab leh inuu isagu rabbi yahay. Tawxiidna hadda weeye waxaan laga hadlaya waa tawxiid rububiya. Isagaa tawxiid rububiya qiray, haddana naftiisu rabbi u sheeganaya. De kuu qiray maka naftiisa aba waa kee? Tawxiidka waa wax amar aan inqisaam geli karin wey, waa amar aan aqbal. Bal tilmaamba rabbi iyo Allah inay hal uun yihiin, hal alrabu wallaahu caza wajal waa la iskaga khabray. Qul rabbii Allah uma istaqim buu yihi nabigu. Ninkii yidhi ii dardaaran, xadiidka alfaadu ku soo arooray qeyb ka mid ah, amantu billahi uma istaqimna waa ku jirtay. Qul waxaad tidhaahdaa rabbiy Allah, rabbigay waa alle, uma istaqim, toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigano waa Allah, waa la iskaga khabray. Hadda ogow, waa mubtadiya khabar, walkhabar aljuz lmutimu alfaa'ida kallahu barun walayaad shaahida buu ohan jiray. Maalik jumladii mubtadaha iyo khabarka jumladan iska saaran, sideedaba khabarku wuxuu dhammaystiraa faa'iidadii mubtadahu laga heli lahaa. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa kuwa leh rabbigana waa Allah uun bas, waa halkaa uunba, halkaa uun weeye. Laba tawxiid oo kale jirtaa ma jirto, rububiye uluuhiye kale jirta oo laba tawxiid oo qofka sidooda looga kala baahan yahay ma jirto. Cilmi baa loo baahan yahay, cilmi iyo barasho. Qulub cilmin ka yara naasu man yadri buu yidhi sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed ibn Xasm. Wailaa facuudan fi lmakaatibi bad'atan fakam duuna maa tabquuna lilahi min sitrin buu. War makaatibta iyo meelaha culumta laga barto bal dib ugu noqda, wax badan baa u dhexeeya waxaad sheegaysaan iyo cilmi. Waa khabarku waa juska faa'iidada taam yeele, rabbigana waa Allah. Ilaahay subxaanah wa tacaala cibaadada Allahna caabuduu yidhi, rabbina caabuda buu yidhi. Wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay, ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda. Maxaa kala farqi ah? Yaa cibaado gaar u leh? Yaa mutay? Yaa mustaxiqa? Waana rabbi, waana Allah. Waxa la kala juseynayo, la kala nisaynayo, loo danta laga leehayna waan sheegi doonaa. Danta bilxaqiiq laga leeyahay taqsiimu tawxiid waan sheegi doonaa. Waa takfiirin, wax kale maaha, waa takfiirin. Waa in ummadda la gaalaysiiyo, waa in ummadda dhiigooda la xalaashado, waa in ummadda muslimiinta ah la dhex galo oo qaabkii loo banaysan lahaa sida maanta kuwa joogade ee halkaasi ka soo bilaabatay. Bas waa cumadka koobaad ama tiirka koobaad taqsiimu tawxiid. Maanta muslimiinta dhiigooda lagu banaysanayo, lagu laynayo, lagu waka taa wey in tawxiidka la qaybiyo wey. Rububiyun ku jirin, uluhiyuna ku jirin, asmaa sifaat buuna ku jirin, sidan weeye dhiigiisu damu xalaalo waka. Waa ciyaar, nooc ciyaara wey, waa nooc ciyaara. Qof muslima oo maanta og nabigeena calayhi salaatu wasalaam ficlan ama waaqicii jiray zamankiisii, waa waxaan khilaaf ku jirin, waa wax inoo cad, wax sunnaduna caddaynaysa, kitaabka qur-aankiina soo degaya mar walba, waa wax saxaabadii ay ka soo wada guuriyo dhaqan ay lahaayeen, waa wax lagu dhaqmaya nebiga dabadii iyo waqtigu joogayba calayhi salaatu wasalaam. War qofku markuu soo islaamo maanta, hadda hal mithaalaan idin siin. Ninkaas uu dilay saxaabigu ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ma adigaa qalbigiisa jeexay inuu yidhi, iimaankiisana markaa dadaal lagu dadaalayo la yidhi maxaad u dishay qofka iimaankiisa, muxuu yidhi? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah. Halkaa mar waa isweydiin, mithla hunaa itisaalu caaqil meeshiina odhan jiray wey. Halkan oo kale qofka caaqilka iyo naftiisa isagaa wax weydiiya, Isagaa isla tashada, isagaa hadla, isagaa caqli sameeya, isagaa wax sameeyo, xukuma. Ko ma tawxiid uluhiyu qiray? Miyuu yaqiinay oo sii kala yaqiinay? Yaa cilmigan baray? Ma tawxiid rububiyu qiray? Ma sii kala yaqiinay oo culum uu yaqaanay oo u kala bay ahayd? Ma tawxiid alasmaa wasifaat ayay? Waxaynu ka jawaabaynaa masaa'ilkan ay mar walba yidhaahdaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu gaalada odhan jiray: qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi, samooyinka iyo ardooyinka ayaa idinka arsuqa. Waxay yidhaahdaan khaaliqa waa Allah, raasiqu waa isaga. Xataa waxaa qoran inay yidhaahdaan Ilaahay unbaa waxna dila waxna nooleeya. Gaaladu way qabeen, gaaladu mushrikiintii Carbeed, Ilaahay baa almumiit almuxyi waa kuma haddaad tiraa waa dee waaba caadi. Alfaada Qur-aanka aba kusoo arooreysa inuu khaaliqu waa kuma, raasiqu waa kuma, samooyinkii ardooyinka idinka arsuqaya waka waa sax. Waxaa la yidhaha ictiraaf iyo muctaraf iyo muctaqadkuna waa wax aad u kala durugsan. Muctaraf iyo muctaqadku waa wax aad u kala durugsan oo og wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam int maysan beeninayn rasuulnimadiisa, wayna diideen, way caqiideyn waayeen, maysan beeninayn, way qirayeen. Fainahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, risaaladaad wadata ma beeninayaan, Ilaahay aayaadkiisay diidayaan. Risaalaadka iminka in rasuulka calayhi salaatu wasalaam maa daraynaaka bilkadib, maa jarabnaaka bilkadib, been kugumaanaan aqoonin, kugumaanaan jarabin, maxaan ku idhahdaa, ammaanaan kugu niqinay, run baan kugu niqinay. Nabiga wuxuu la yimid alayh salaatu wasalaam runnimadiisa ayay meeshaas ka turjumaysa. Haddana laakina dhaalimiina biaayati illahi yajxaduun ba unbaa camal falaysi, aayaadka Ilaah la ogaal diido unbaa camal falaysi. Wuu yaqiininaya oo wuu caqiideynaya oo Abijahal baa muslimiinta maanta joogta yaa ka iimaan badnaa. Wax isweydiin le oo yaab le runtii, lala yaabo wey. Waxyaabaha istibaaxatu dami lmuslimiin, dimaai lmuslimiin, waxyaabaha keenaya sababaya wey waa kow in dhiigga muslimiinta la banaysto waxaa keenaya wey. Abijahal iyo mushrikiintii Carbeed waa kuwii lahaa markay hadlayeen wamaa yuhlikunaa ila dahru. Eeg, hadday rumaysan yihiin Ilaaha wax dilaya waxna noolaynaya, tawxiid rububiya hadday ay ku rumaysnaayeen, tadbiirta ee mudabirulkhalaa'iqa, kownkan ku camalfalaya, ku tasarufaya, siduu doono u dabaraya, wuxuu doono dilaya, wuxuu doono noolaynaya, wuxuu doono naaqusinaya, wuxuu doonana keenaya, Allah weeye isla garanaya. Haddaan se dhahno muslimiin ay hadalkooda raacna ay leeyihiin, gaaladii zamankaasi way qirayeen, maxay u leeyihiin wamaa yuhlikuna ila dahru? Zamanka un baa na halaagi mooyaane wax kaloo na halaagi ma jiro, maxay u leeyihiin? Saas waa arrin. Runtii waxa weeye tawxiidka taqsiimintiisu waa badhaalo cajiib ah. Muslimiintana markii ay ku timid oo ay ku soo kordhay arrinkaas, waxaa ku soo kordhay in muslimiinta tawxiidkoodii la qaadan waayo, la aqbali waayo, oo maxaan ku idhaahdaa, dilkooda la banaysto, oo la yidhaha tawxiid rububiya kani haysanin may, kana tawxiid uluhiyuusan haysanin, kaasi tawxiid alasmaa wasifaat bun haysanin. Shubahaadna lasoo iqtiraaxo, shubahaad dhulka laga soo badiyo, aayadihii Qur-aanka bicwijaajin lagu fasirto, dhinacaa godan lagu fasirto oo loola qaato, oo la yidhaha aayadaha Qur-aanka waxay tilmaamayaan gaaladii inay tawxiid lahaayeen, inay muwaxidiin ahaayeen, oo tawxiidka barhkiina ay haysteen, badhna ay diideen. Tawxiidka innaga waxaan ka soo dhigana ciwaan aliimaanu laa yatajaza wاtawxiidu laa yaqbalu linqisaam. Iimaanku ma kala juzaysmo oo ajzaa ma noqdo, tawxiidkuna inqisaam iyo qaybsan ma aqbalaba, inuu qaybsamo ma aqbalo. Allah waa keligii jala jalaaluhu, ilaah kale ma jiro. Ma ittakhada Allahu min waladi wma kana macahu min ilaah, ida ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacdin, low kaana fiihima aalihat ila Allah lafasadata. Haddaan Ilaahay mooyaan ilaahyo kale ay jiri lahaayeen oo ilaahyo kale ay kownkan ka shaqayn lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Marka waxaa la qira waa Allah keliya, waxa cibaadada mutay waa Allah keliya, ka mudabiru khalaa'iqihi waa Allah keliya jala jalaaluhu.
Towxiidku marka saas ayuu mid u yahay. Tashwiihanna iyo shubhadan la keenayna saasaynan athar iyo macno midna u lahayn.